Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal aan diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena faaqidaada warar xasaasi oo kasoo kordhahaya dalka sii burburahaya ee lagu magacaabay Etoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a wafdi ay ka kooban mas-uuliyiin sarsare oo dalkaasi Etoobiya iyo weliba qaysaska dhanka kaniisadaha oo u boqolay dalka Maraykanka ayaa looga hor yimid garoonka ama gegida dayuuradaha mid ka mid a isteedyada dalkaasi Maraykanka, iyadoo dhagax tuur iyo weliba dowladda dalkaasi Maraykanka ay ku hagoogatay. Wafdigan ayaa la tilmaamayaa inay u socdeen lacag ay ka helaan dalka Maraykanka iyo weliba jaaliyadaha ku nool aan idhaahdee waddankaasi. Dowladda Etoobiya ayaa waxay u raadinaysaa aan idhaahdee aqoonsi maamulka Somaliland, gaar ahaan Abiye oo u boqolay dhanka iyo Ruwanda. Wadamada uu la hadlay iyo weliba sida uu uga dhaadhicinayeen maamulka Somaliland ay gooni isaga taagaan dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal xog badan idinka haynaa, waan ku ifin doonaa barnaamijkeena. Wadahadaladii in dhawaalaba la suulsuulinayay ee u dhexeeyey TPLF waa Tigreega iyo weliba Abiye faraha ka baxay, iyadoo haatan dalka Etoobiya u jahaysatay in dagaal ahli maaliga uu ka qarxi doono waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dhanka kale waxaa iskaashan doona labada jabhadood waa TPLF iyo Fano, kuwaasi oo u bohoobi doona sidii xukunka looga tuuri lahaa Oromada afka guduudan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan warar kale oo ku saabsan qunsuliyadihii aan idhaahdee Garoowe iyo weliba aan idhaahdee magaalada Hargeysa oo albaabada ay u laabayso wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Etoobiya kadib markii culays siyaasadeed uu ka soo fuulay aan idhaahdee dhanka Soomaaliya oo ay ugu baqday aan idhaahdee diyaaradda inta badan hawada Soomaaliya aadka u isticmaashay lagu magacaabay Ethiopian Airways. Xogo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya iyo weliba safiirka uu fadhiyay aan idhaahdee maamulkaas aan idhaahdee Etoobiya maamulka Somaliland oo ahaa nin Soomaali ah oo dhankaasi u boqolay laftigiisa waan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la daadihin doonaa saaxiibkay Doctor Shido, asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shido, soo dhowow.
Waan dhawahay saaxiib.
Bal Etoobiya horta way gubanaysaayo, waxaa weeye nimankii TPLF maadaama dee wadahadaladooda iyo waxoodii la yidhi way burburay, in dhawaalana diyaar garow xoogan ay ku jireen. Hadda waxaan u malaynayaa kaaraha iyo maxaan ku dhaha hubka reenkiisa unbaan mar dhow sugi doona, halkana aan ka tabin doona hadduu Rabbi idmo, iyo Etoobiya oo kala tagtay. Marka xaaladda ma sahlana oo qoladaasi waynu ku qaadan dhigi doona, laakiin bal aynu ku horeyno nimankan u boqolay dalka Maraykanka. Waa qaysas iyo waxay ka kooban yihiin mas-uuliyiin sarsare oo dalka Etoobiya ka tirsan maamulka BB.
Ha.
Haye.
Marka Faragodow, wafdigan waxay ka ambabaxeen magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya.
Haye.
Waxayna gaadheen dalka Maraykanka.
Haye.
Markii ay dalka Maraykanka sidaa diyaaradda u caga dhigatay, nimankii Axmaarada ahaa iyo Itoobiyaankii wax la kala garan waayey oo show si weyn isu sii diyaariyey unbaa meesha ay soo dhaweyn iyo calan iyo ay sugayeen dadka safka ku jiray unbaa la yidhi qabtaay meelo qabatay baa ka dhacday.
Waa xilliga Cabdile baa ma soo xusuusanayba.
Waa sidii Cabdi oo kaleete ee lagu yaaci jiray.
Haye.
Si oo kalea ka dhacday.
Haye.
Hooyay aabahay maarta ayaa ka dhacday.
Kabta iga goyna ba ka dhacday.
Kabta iga goyn.
Haye.
Qaysaskii mid walba hooyay aabahay maarta ka dhacday.
Haye.
Askartii iyo dadkiibaa meesha dhagax tuurka celi celi qayska ordi hooyay aabahay maarta ayaa halkaasi noqotay.
Haye. Haye.
Marka xoogii qaysaskaha iyo waftigii dowladda Etoobiya ee loo diray inay dhaqaalo ururin halkaa ka sameeyaan, jaaliyadaha dalka Itoobiyana ay la kulmaan, hantina halkaasi dowladda uga soo ururiyaan, iyadoo la raaciyey wasiiro ay dowladda federaalka oo dhanka maaliyadda u xilsaaran si ay maaragtay dhaqaalahaas ay gacantooda uga soo dhigaan, dowladda ay usoo gacangeliyaan. Odayaashana maadaama ay shacabkooda taageero ka haystaan, qaysasku haddana qolo keliya ma Axmaara ku jirta, Oroma ku jirta, qowmiyad kasta dalka Etoobiya ku jirta oo la raaciyey.
Soomaali marka laga reebo.
Soomaali markii laga reebo waa laga yaabaa kuwa iska dhex socdo Itoobiyaanka ahna in la arko af Soomaali ku hadlaya. Oo waad aragtay dad badan oo Etoobiyaan waxaa yaqaanaa af Soomaaliga aad u yaqaanaa jira, qaysaskana kamid ah qaysas badan oo af Soomaali ku hadlaa jira. Ma fahantay? Haba ahaadaan qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya ha noqdaane. Ma fahantay? Marka qaysaskii halkaasi fashil weyn baa ka dhacay. Dadkii Itoobiyaanka ayaana weerar ku qaaday gebi ahaana barnaamijkii ra'iisul wasaaruhu wuu fashilmay, iyadoo qaysaskii loo sheegay iyo waftigii in ammaankooda la damaanad qaadayo oyna dhaqaaqyo samayn karin, iska daa kulamo ay qabtaan oy kula kulmaan jaaliyada dalka Etoobiya.
Maraykanku waxay dhaheen kulan aad la qabataan iska badaaye, xaaladiina amni baa khatar ku jirta. Marka haye.
Ammaankiina ayaa khatar ku jiray dheheen.
Haye.
Marka ammaankiina maadaama khatar ku jiro, ammaankiina waa la ilaalin waqtigii safartiin marka gabagabowdana dib baa diyaaradda inali saari, laakiin kulamadiina lama damaanad qaadi kara ammaanka. Sababta waxay damaanad qaadayaan inay shir qowmiyad ay la galayaan, Ethiopiankina way isdhex yaacayaan, lama kala garanayo nimanku. Isu wada madaxay waa bahal wada madax jirir ay leeyihin. Halkiin baa xaaladiina khatar bay galaysaa baa la yidhi. Marka meeshaas waxaad moodaa dowladda Etoobiya inay fashil weyn kala kulantay. Qolyahaasuna warbaahinta dhan baa laga sii daayey caalamka iyo maarata tan Etoobiyaba. Halkaana dee way ku fashilmeen nimankaas wakaas.
Waan garanay daawadayaal, qodobo xiiso badan baa inoo soo socda oo ku saabsan in qonsuladihii ku yaalay magaalada Garowe iyo weliba aan idhaahday Hargeysa haba ugu horeysay albaabada loo laabi doono, sida kasoo baxday baa la tilmaamaya wasaaradda arrimaha dibadda oo la hadashay aan idhaahday labada qonsuliyadood. Waynu u geli doonaa, laakiin ninka Abiye ahaa wuxuu u raadinayaa aqoonsi maamulka Somaliland. Ruwandu kaga bilaabay, wadamo badan buu la hadlay. Xogtaa maxaa ka jira?
Way jirtaa. Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya maalinimadii shalay ahayd ayuu ka baxay magaalada Addis Ababa, wuxuu gaadhay dalka Burundi. Burundi baa si fiican loogu soo dhaweeyey.
Rwanda mise Burundi?
Burundi buu gaadhay. Rwandana wuu dhammaan wuu soo wada marayaa. Ilaa Uganda wuu soo wada marayaa dalalkaasi.
Haye, laakiin hadda Rwanda buu joogay sida muuqaalka la soo
Rwanda ka degay markii hore. Rwanda tegay. Markuu halkaasi tegay, wuxuu sameeyey in uu soo geliyo barnaamijkan conference callka oo ahaa inuu soo geliyo madaxweynaha Uganda oo kale Museveni, uu dhaho barnaamij waxaan wadanaa ahaa in maaragtay la sameeyo Etoobiya qorshe ay wadataa jira oo geeska Afrika ah. Qorshahaasi waxa uu yahay Etoobiya inay bad heshay rabtaa. Etoobiya see bad ku heli? Waa in dalkii Soomaali weyn la dhihi jiray in maaragtay cadaadis la saaro. Cadaadiska la saaro maxay? Waa in la kala diraba. Qorshaha ay la qaatay.
Ko.
Dee waa nin Oromo maskax yar oo aad u aqli yar waaye, oon dee siyaasad horena kusoo jiri jirin, haddana bahashu ay ku cusub tahay. Cuqdada uu Soomaalida u qabay iyo nacaybkana aad moodaa awowiyadiisa hore inuu kasoo gaadhay, dee Meliliq iyo Xayle Salaase iyo waxyaabaha mu kasoo gaadhay, Malis iyo kuwaasuu kasoo gaadhay. Wuxuu yidhi barnaamij waxaan wataa niman yahow in maamul qolyahan Somaliland la dhaho waa qolo aada u taageer, aad bay u daciifsan yihiin, in horta boqoladii Soomaaliya ka goyno, anugu waa iskaga darsan karaa meesheeda. Marka dambe Etoobiya halkaas dhul loogu dhow. Maalinka dambe intaan waxa aqoonsi loo raadino kadibna waaban liqiba ayagaba, waaban liqiba ayagaba.
Laakiin hadda maamulka aan aqoonsi u raadiyu leeyahay.
Marka hore aan aqoonsi u raadino. Hadda si toosa ma dhihi karo Etoobiya ad kamid tihiin, laakiin wax aqoonsi og baan u raadinaynaa, maamulka Soomaaliya ka hoos bixinaynaa arrintaas, ayagoo cod fiican haysta. Dee meeshaba Etoobiyaanka ka buuxaba. Hadda waxaa arkaya niman Etoobiyaan ah oo film ay ku dhigayaan Hargeysa, af Soomaaliya bay ku jilayaan, ayaga af Soomaaliya ku hadlaya, waana Oromo. Nin walba su-aal baa la weydiin, xageed kasoo jeedaa baa la dhihi, degma deegaanada Oromiyuu sheegan. Halkaasaan kasoo jeedaa. Luuqadda Soomaaliya riwaayadda lagu jilaya, Hargeysana filmka lagu sameynaya, halkaasay maraysaa. Oromadii hadda waxaa la kala garanaya dadka Soomaalida saxda la kala garanaya, waqooyiga Etoobiya, waqooyiga Soomaaliya ayaa la kala saari layahay. Marka nimanka Etoobiyaanka hawshooda aad bay u fogtahay.
Mid waxaan arkayay gabadh Burco ku guursaday.
Haa.
Haye.
Burcad maxay guursan nimanku? Caadi bay dadka udhex waxaaba dadkii reer Soomaalida ahaa waxaad moodaa in dhiigooda hadda la qabsaday Etoobiyaanki. Gabdhihi baa la kala guursan, kii Etoobiyaanka gabar Soomaaliya guursanay, Soomaalida guursanaysa gabdhihi Etoobiyaanka.
Waa yacnihi waa waqooyiga Soomaaliya meesha.
Waqooyiga Soomaaliya waay. Meeshaas hawlo adag baa ka jira. Dadkaas gurmad weyn bay u baahan yihiin. Maamulkan Muuse Biixi ayaana lugta u qabtay. Marka ninkii Abiy ahaa wuxuu soo geliyey koolka ninkii ahaa ninkan Uganda jooga Museveni ayuu soo geliyey. Museveni wuu ka cudur daashay. Museveni wuxuu yidhi hadda waqtigan la joogo haddaan Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqno, caqabado badan baa ka imanaya buu yidhi. Meesha Soomaaliya wiilasha badan naga dhinteenna ayadana dee waxayna halbacaad lagu lisay ayay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi hawshaasi idinka Etoobiyaanka sii wada, annaga dib baan iskaga iman. Sida xogaa rasmi ay sheegeen labada madaxweyneba, waxay u sheegeen in ay ayagu ay ka warsugayaan Etoobiya siday wax u meel mariso. Hadday idinka Etoobiya barnaamijkaas idin hirgalo oo dalal badan oo kale idin soo raacaan ood ka gadaan, dee annaguna ummadda kalean soo raacayna. Bal marka hore inagu si toos ugu dhawaaqa, dalal kalena waan ka dhowr sugaynaa. Marka meesha Soomaaliya ahayd waa loo tashaday. In loo tashaday yaa mas-uuliyadda qaaday? Xasan Sheekh baa qaadaya. Xasan Sheekh ayaa qaadaya.
Marka
Sababtoo saacadan kama uu hadlayaba ninkaas, dalxiis buu iskaga jiraa.
Haye.
Wakaas.
Wuxuu aaday cumradii asaga iyo wasiir Isaga iyo wasiir TikTok baan arkaya inay cumrada aadeen.
Cumruu jiraa. Maydee cumradu waa wax sunno ah.
Haye.
Dalkiiba dalka in la difaacana waa waajib.
Haye.
Dal muslim haddii lagu soo duulo, xataa sunno maa in la difaaco, waa waajib in la difaaco. Asagaana mas-uuliyadda qaatay.
War baan kuu sheegay. Qodobadeenu way culus yihiin.
Ko.
Qodobadeenu way culus yihiin.
Haye.
Wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, wuxuu yidhi Soomaali nabada. Waa sax arrinkaas. Soomaali heshiisaan u socdaa.
Haye.
Arrinkaas Soomaali inay heshiiso waa tig wey. Madaxweyne Xasan Sheekh waan ku raacsanahay.
Taa waan siinay.
Taa waan siinay.
Haye.
Dunidana heshiis la ah. Taas ayada waa khalad weynba, waaba khaladba.
Adduun lama heshin karo, interest baa jira.
Interest baa jire. Wax duni oo saaxiib adig kula noqon karaa maba jirtaba. Ma Etoobiya saaxiibnimo ka suurgeli?
Waa maya.
Iyo wadamo deris iyo kuwo kale iyo saaxiibnimo waa kuwo adigu ku doonahayaba, noloshaada doonahaye.
Haye.
Arrintan aad leedahay Wadankii baa lasoo weeraro, wadankii waa in la qabsadaa baa la rabaa, oo wadankii waa la qabsaday. Waa run, horta wadankii waa la qabsaday. Waxa qabsanayana waa Etoobiya.
Waan gartay.
Maamulka iyo nidaamka hadba ka jira ama wadanka haysta ama dowladdaa haysata yaa ama u sahasha marka taariikhda xataa dib loo fiiriyo ama maxaan ku dhahay wax iska celisa. Soo wax gartay ma?
Waan gartay.
Sideedaban waan tabar yarahay, waan tabar yarahay, rag layskagama celin waayo. Adigoo naxiif ah nin feeri weyn baad isgalaysaan. Hadduu Ilaahay kula jiro intaad qadha ka geliso cagahaas ugu dhufato yaad fooda ka maleegi.
Waan gartay.
Soomaalina sideedaba wax hoggaan iyo dad waxay u baahan tahay hawlgeliyay u baahan tahay oo dhaha magaranaysa Itoobiyaanka afka gududan Oromada iska celiyay ba u baahan tahay. Waxa weeyaan Soomaalidu waa dagaalyahano wey.
Waan gartay.
Oromada afka guduudan waxaa celin jirtay 400 oo maxaan iyagoo 400 oo nin afar wiil baa celin jirtay. Tusaale kale aan rabaa inaan ku siiyo. Taariikhda waxbaa laga bartaa. Hadda soo wadan laguma soo xadgudbo.
Ha, waddan Soomaaliyeed.
Waddan Soomaaliyeed laguma soo xadgudbo. Taariikhda markaad dib u fiiriso, nimankii la oran jiray Cabaasiyiinta nin baa ka mid ahaa. Haruun Rashiid baa la oran jiray. Ninka khaliifka ah nin wuxuu ahaa taariikhda markaa dib loo akhrinayo nin wiil hoog u ahay.
Waan gartay.
Allahu naxariistee.
Aamiin.
Aalubeydkii iyo xaggaa iyo wuu kasoo jeedaa. Hadda waa nin ma garanaysaa rasuulka ku abtirsanaya. Taariikhda marka dib loo fiiriyo nin sahlan ma ahayn. Nin xinihiisa fuulay buu ahaa.
Waan gartay.
Xilligii Roomaanka yaa waxaa jirta nin Naqfuur la oran jiray. Naqfuurkan wuxuu ahaa Cabdi buu ahaa, addoon buu ahaa.
Waan gartay.
Marka ninkan addoonka ah boqortooyadii Roomaanka ee xilligaa jiri jirtay ee Cabaasiyiintu ay dagaalami jireen ayuu wuxuu u ahaa kuug u ahaa. Nin laakiin dhib badan buu ahaa.
Waan gartay.
Madaxweynihii iyo xilligii magaranaysa Roomaanka xilligii ninkii joogay ayuu saaxiib la ahaa. Ninkii baa dhintay marka. Markuu ninkii dhintay, Naqfuur ba qoladii intay shawreen ba waxay dhaheen Roomaankii, waana sargaal hadda ninkan Naqfuurku waa nin sargaal oo saro oo waxa weeye ciidamadu ka mid yahay, waana kuug buu ahaa. Yaa waxaa la ninkana ildheere ninkaana nu dhiibno. Haaruun Rashiid wuu ka adkaa nimankii la odhan jiray ee maxaan ku dhahaa ee gaalada ahay la dagaalamahayay ee Roomaanka aad buu uga adkaa. Bal waxay u keeni jireen sanad walba iyo 6dii biloodba jizya u keeni jireen. May maqlaysaa? Jizyo ayay u keeni jireen. Jizyada marka ay u keeni jireen ayaa waxaa dhacday kanu markuu qabsaday iyo wuxuu yidhi intuu fariin usoo diray iyo wuxuu waxay ka socotaa buuri warqadan Meliku Ruum bay ka socotaa buuri min Naqfuur ilaa Melik Alcarab buu ku qoray. Muusa dhihin amiir almu'miniin, ninkii ma garanaysaay mu'miniinta amiirkooda ah Muusa dhihin. Haruun Rashiid golihii wasiirada, sida hadda ma garanaysaa mu'arrikiintu ay leeyihiin, golihii wasiirada xanaaqu xanaaqay. Ninkaa muxuu fariintu kusoo diray? Nimankii hore boqortooyada ahaa hantidii ay jizyada aad uga qaadi jirtay bilaash bay ahayd waxaad uga qaadi jirtay, tii iyo tul lagu daray ii soo celiyo, ma garanaysaa hantidii soo celi aad qaadatay. Intaasu kusoo qoray.
Waan gartay.
Waddan ay dadka muslimiinta ay marka Cabaasiyiintu deganayd ay ka talinaysay mayna soo gelin, bal ogow. Hadda waddan mayna soo gelin.
Waan gartay.
Haruun Rashiid habeenkii Muuse baryena 400,000 oo ciidana ayuu diyaarsaday.
Waan gartay.
Taliyihii ciidamadu la hadlay. Waana iska celinay bur nijaasta.
Waan gartay.
Waxaa la galay magaaladoodii baa la galay, caasimadoodii baa la galay. Naqfuurkiibaa waan soo gaabinayaa dhegta lasoo qabtay.
Waan gartay.
Magaalada intii la burburiyo dhulka la dhigay yaa la yidhi hal sano oo kaamila waa xukun dowlal Cabaasiya, hal sano oo kaamila lama dhisi karaa la yidhi.
Waa amar baa la duldhigay.
Amar baaba la duldhigayba si ay ugu noqoto dadka maxaan ku dhahay Roomaankii dadka waddankaa joogay si ay u arkaan hal sanaa la dhisay caasimadoodii.
Waan gartay.
Wuu soo noqday. Markuu soo noqday 2 sano kadib ayay gabadho sidaas oo kale intay ma garanaysaa ay xabiseen ayay dhibaato soo sheegto, fariin soo diray. Intii lagu dulaa dhegta yaa lagu dhuftay. Marka kutubta taariikhda markaa dib u akhriso, waxaa dadka muslimiinta ah iyo sideedaba haddii dalkaaga lagu soo xadgudbo hogaanka waxaa qayb ka ah waxa la yidhaha ashujaaca. Ninku hadduu fula yahay ummad ma hogaamin karo.
Gaajo.
Hadday bahashu keliyaha u joogaan ummad ma hogaamin karo.
Waan gartay.
Soomaalidan marka maanta maxaa dilay? Maamuladan bal u fiirso, ka bilowmay Muuse.
Keliya ay wada joogtaa.
Bahashi dhooqadii baa keliyaha u joogta.
Waan gartay.
Muuse waa kii lahaa adduunka waxaan ugu necbahay buu yidhi Xabashi iyo waxaan ugu necbahay bahashi.
Maantana waa kale Itoobiyaanku.
Waa kii lahaa, waa midda kale waa ka cabsoodaa buu yidhi. Soomaalidan marka hadda Muuse soo Muuse maaha. Etoobiya ma jecla balagow.
Laakiin waa xoog baa lagu haystaa.
Dee maya, yacbaynu iska yacbuuse iska dhigi.
Cabsi baa ku jirta.
Cabsi baa ku jirta. Muuse ninkii dhahaa maanta Etoobiyaan wuu jecel yahay haba ka yaabin. Annagu maana joogin dagaalkii Samsamka markuu dhacayay. Isagu dagaalkiiba wax ka galay.
Raggii ma garanaysaa samsamakii rushaynayay buu ahaa.
Waa ragga baasha garanaya. Ah.
Raggii colaadaa soo dhex martay inuu maanta Muuse jecel yahay anigu ma aaminsan.
Waan gartay.
Saciid Cabdullaahi Deni dee dabcan dadkii dowladdii kacaankii wax ku soo bartay buu ahaa.
Ah.
Dowlad iyo kacaan iyo nidaam wuu garanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu garanaya kacaankii wax dadkii wax ku soo bartay wey. Haddana kacaankii iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma garanaysaa rag iska celin jiray ayay wax ka sheegayaan. Axmed Madow kadaalika, Qoorqoor kadaalika, ninka lagu magacaabay Cabdicasiis Lafta Gareenka waa raggii maxaan ku dhahay kacaanku firi wax ku soo baray wey.
Hay. Hay. Ha.
Soo waxaad gartay ma?
Mm.
Haddana yac waxba iskama dhihi karaan.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed marka shacabka Soomaaliyeed waa shacab lahayn la wey, waa shacab go'aan leh, waa shacab wax iska celin kara wey.
Hay. Waan gartay.
Tusaale yar baan ku siinaya.
Mhm.
Dadkaa shacabka ee Soomaaliyeed ee gobolkaa ku nool.
Waqooyiga.
Maya, dad gobolka Etoobiya ay gumaysanayso.
Ha, kii Soomaali Galbeed.
Haa, ama Ogaadeen iskaba dhaho.
Mm. Ah.
Dadka halkaa ku noolba Etoobiya iyadoo inta ka midna badan abaalkeed fur ugu shubtay.
Ha.
Soomaali weyn marka maxaad u malay oo ka hub badan?
Harkoo cad baa la saari lahaa.
Laakiin marka meesha maxaa jira?
Keliya ay joogtaa.
Bahasha kaliya u joogto, hoggaan baan jirin.
Mm. Hoggaan baan jirin.
Marka Etoobiya waxaa la rabaa markay hal tallaabo qaado Oromada Inay in Oromada afa gudun 10 qaadaa la rabaa.
Inaad 10 qaado.
Yaa hortaagan marka? Yaa hortaagan?
Dee hogaamiye xumada.
Hoggaan xumaa hortaagan ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan xumo iyo midnimo la'aan iyo qorshe xumo iyo ma garanaysaa musuq iyo intii rag xumaysoo idil yaa ummadda hortaagan.
Yaa hortaagan. Yaa hortaagan. Ah.
Soo waxaad gartay ma?
Ah.
Qodobadani baan dib ugu soo noqonaynaa.
Waxaa heshiiskii Tigray dowladda Etoobiya iyo Pretoria ayaa le wuu burburay.
Haye.
Wuu burburay.
Waa nimanka TPLF.
Nimanka TPLF.
Haye.
Tigray waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaan barnaamijkaasi saaxada baneeyey oo loo baahan yahay dalka Etoobiya in la badbaadiyo.
Haye.
Cid kasta oo ka qayb qaadan karta bay dhaheen badbaadinta dalka waan soo dhaweynayna.
40 malyan baa Etoobiya abaalka fur ugu shubay. Waa 4 malyan haye.
Afartaa malyan Wakaas.
Haye.
40 malyan ayaa gebi ahaanba nimanka Etoobiyaanka 100-ka malyana ama nimanka qof cod ay Soomaalidu ka cabsanayso fur ugu shubay.
Waa gartay.
Ogow hadda raggaasi Etoobiya sida ay uga baqayso waa niman dalka ka tirsan maamul aha.
Hoggaan bay leeyihiin.
Hoggaan bay leeyihiin. Ma aha niman madax bannaan oo hubkoodii cod haysta maaha. Ayagoo maamul oo ka tirsan ayuun korneylku suu doona ka yeeli karin oy xiniyahooda fuleen meesha Soomaalida halka loo keenay. Marka nimankii Tigrayga waxay sheegeen inay xaaladdu aad u adag tahay, dalkuna uu god weyn ku dhacay, dalkana in la badbaadiyo loo baahan yahay, dalka in la badbaadiyo loo baahan yahay. Marka nimankii Tigrayga waxay leeyihiin dalka Etoobiya waa in lasoo farageliyo. Yaa soo faragelin? Waa inay beesha caalamka timaado, waa inay Maraykan u timaado, waa inay reer Yurub u timaadaan, waa inay Midowga Afrika u timaadaan. Annaga korneylka waa inaan kala bixisaan. Korneylkan wadajirka Etoobiya lid ku yahay waa in laga qabto, haddii kale annaga iska qabana noo fasax. Halkaasi taagan yihin. Marka laba mid bay noqon. Nimankan baaqooda iyo mucaaradada dhanna waxaa laleeyahay waxay kasoo qaateen codadkooda kasoo qoteen oo ah inay dalka Etoobiya mucaaradkii oo dhan iyo nimanka maamulada ahaa barnaamijyada korneylka loogu heshiinayo ee nimanka Tigray diyaarinayaan. Waxay leeyihiin tani ama xasuuq baa ka dhici, Itoobiyana waa la waayi, annaguna tallaaban qaadayna. Nimanka Tigray tallaabaday qaadayaan kama dhigna ayagu inay dalkooda kale ku difaacayaan deegaankooda. Waxay leeyihin dalka Etoobiya dhan baan ku badbaadinayna. Maxaa la dhihi Soomaalida waxay dhihi jireen eelka doofaa la sahansay, korneylka way sahansadeen nimanka. Waxaa lagu leeyahay saraakiisha Etoobiya ciidamada inta hadda saraakiisha ama furmaha hore joogta ama nin darajo leh oo shaalaqa wixii ka dambeeyey waa nimanka iyagu tababareen. Abiy wax wuu dalacsiiyey oo nin waa laga yaaba inuu darajo kusii siiyey, sii dalacsiiyey.
Laakiin waa raggoodii.
Waa raggoodii. Waxaa lagu leeyahay nin kasta telefoonkiisa hayaan, hadduu iska bedel xataa way soo helayaan baa lagu leeyahay. Tigrew meel laga soo qoray way la soo hadlayaanba. Waxaa ku lahay haisdaad raacin, haisdaad raacin, nabsina iyo hagel.
Tartiibtaadaniyo.
Tartiibsan iyo ciidankan iyo wiilasha dabka kusoo gurin, annagaa tan u dambaynayne. Askariguba khalkhali baa lagu leeyahay. Ma garan meel laga soo galay askarigii ciidanka ama uu kala caydhin ama uu fashilinba. Marka hadda waa kan warkeena hore ku sheegnay inay dowladdu tiri annagoo sarreynta sharci isticmaalna ciidamadana waxay ka howlgeli doonaan waqooyiga Etoobiya iyo gobolka Axmaarada. Waxay ogaatay inuu duulaan soo socdo. Marka waxaa la leeyahay xaaladdu aad bay u adag tahay. Nimankii Tigrayga ahaa iyo dowladdii way isu dheel qaadeen hadda. Addis Ababa waxaa laga dareemayaa isdiyaarin waa nimankaan iska difaacan. Nimankiina waxaa laleeyahay maqala diblomaasiyiin ay kula shireen reer Yurub, reer Maraykana oo maalin dhaweyta tegey. Go-aan waxay qaateen ninkan haddii waddanka la dhaafin waa in ayagu dhaafiyaan, waana in lagu taageeri baa la yiri. Hadda war soo dhacon warkeena dambe ku xigsiin doonana howlo badan ayaa socaaba loo bilowdayba.
Waa gartay. Qunsuliyadihii tii Hargeysa albaabada loo laabayaa, bal kulle Etoobiya kama filaya inay albaab u laabtee. Warkaasi muxuu ah?
Horta waa kii dowladda Soomaaliya soo saartay inay xidhay qunsuliyadihii, safaaraddiina inay xidhay qunsuliyadu sidoo safaaradda ka hooseeyaan.
Wax ka qaataan oo dadka Itoobiyaanka halkaas jooga u fududeeyaan, ayagoo safaaradda ee sharciyada ay bixinayso halkaas ka wada xun. Marka tii Muqdisho soo xirantay, ayaga iskood iskaga tegay. Dukumentiga kow iyo waxay waayeen koorkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay waayeen iyo qunsuliyaddii safaaraddii dee waraaqi ka soo baxayay. Marka Etoobiya way u yeedhay wada tashi, laakiin cabsi ay Soomaaliya ka qabto mayna ugu yeedhin. Ayadaa danteeda u tagtay, wayna shaqaynaysa, dad baa looga soo tegay. Nimanka qunsuliyiin baa layidhi, ninka weynaan baa layidhi kaale wada tashi baa la samayn iyo sidii Soomaaliya looga maarmi lahaa wakaas.
Waan gartay. Madaxweynihii wasiir TikTok oo waxaan arkahayay kacbadii, maxaan ku dhahayay, qar saaran baan arkahay.
Ha.
Haye.
Madaxweynuhu horta cibaada waan cibaadaysan buu yidhi, oo cibaadaysanayaa.
Ko asiga wasiir TikTok.
Asagii wasiir ma kala hadhaan.
Hadde laakiin wasiir TikTok muxuu isaga reebi waayey?
Ma iskama reebi kareen.
Haye.
Waa la taliyihiisa khaaska.
Haye.
Akoonku u hayaa.
Haye.
Dhaqaalaha Imaaraadka ayuu u hayaa.
Haye.
Lacagtuu bixinaya loojka la degan yahay iyo wasiir TikTok bixinaya.
Haye.
Lacagta wasiir TikTok baa bixinaya loojka lagu degan yahay iyo biyaha la cabay lacagtu wadaa.
Iyo shaxaadkii.
Iyo wax dhan buu bixinayaa dee.
Haye.
Marka wasiir TikTok waa qasnajey Xasan Sheekh waay.
Haye.
Marka nimankaas waxba meesha kuma hayaane. Ilaahay waxaa le acmaasha ha ka aqbalo.
Haye.
Dalkii kolley meel hawday ka tuureene.
Laakiin waxaan arkayay madaxweynuhu aad ugu baryahaya dalka, waa sida laga dheehday dee sawirada.
Mee madaxweynuhu dalka inuu soo duceeyo waa hawl fiican waay.
Haye.
Usoo duceeyo lahaa dalka.
Haye.
Laakiin wax ma laga aqbali. Xasan wax wuxuu lugaha kula jiro yaaba dembi ah.
Haye.
Berrina halkiiba kasi bilaabi.
Haye.
Si acmaasha markaad soo gudato ee Ilaahay dembi dhaaf soo weydiisato, waxaa rabaa khayr unaad kusii socoto.
Haye. Haddii madaxweynuhu dadaalhayaa, maxaa ka khaldan baad is leedahay?
Laakiin haddaad Madaxweyne ma dadaalayo.
Haye.
Wadadeeda maba hayeme.
Haye.
Muxuu wadadeedu hayaa? Wax wadadeedu hayo mala, dalku sii kala geenaya.
Haye.
Xasan isagoo baan dalka in laga qabto wakaas. Hawsha aad bay u adag tahay. Marka hore waxaan leeyahay Xasan hawshiisu aad bay u adag tahay. Xasan oo walaalo meelahaas ka joog.
Haye.
Meelahaas kaga cibaadayso, dalka dib waa kusoo noqon.
Haye.
Soomaaliya tashane.
Yaad u dhiibaysaa marka?
Yaa u dhiibanaya?
Ha.
Ninka ay Soomaaliya ugu jeceshahan u dhiibanayna.
Haye.
Ay Soomaalida ay rabto.
Haye.
Ayagaas ka soo dhex dooran.
Haye.
Wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shida oo inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa sii shargaray,